Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu si rasmiya isaga casilay xubinnimadii xisbiga talada haya ee Kulmiye, wuxuuna shaaciyey inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisani dhibaatooyin iyo caqabado kasoo waajahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil wuxuu intaasi ku daray in ay bulshada reer Somaliland haystaan dhibaatooyin iyo caqabado aad u fara badan oo ay ka mid yihiin isku dirka iyo qabyaalada shacabka reer Somaliland, taasi oo uu hormuud ka yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa siduu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Kasii daro intaa qabyaaladda, waxaad ogtihiin, tusaale, anigu waxaan xukuumadda ka tegey 3 bilood ka hor. Waxaan uga tegey waxay ahayd degmo yaroo ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laba degaankii degmadaasi fadhiistay, maayar bay doorteen, maayarna way ka qaadeen. Waxay xukuumaddu sunnaha dimuqraadiyadda ah in lays doorto, midna uu helo, midna uu waayo. Waxaa si cad xubnaha dadka ragga musharaxiinta ah si cad ay u qaawan ay ugu dagaalameen inuunan hebel qaban hebel qabto, inuun ree hebel qaban ree hebel qabto. Waxaa aniga laygu eedeeyey inaan Jabuuti tegayoo shir qabtayoo aan halkaa qorshe ka soo qaaday oo waxaana jirin, anigoo aanan runtii warba ka hayn ololana ka gelin. Laakiin waxaa ceeba halkii ummadda loo sinaan lahaa, laysku hayn lahaa, in loo kala hayb sheego laba qof oo walaalaa. Waayan daro qabyaaladda waxayna gaadhsiisay inuu qarankeenii ku dhow yahay meel awdumo. Waxaana keenay xisbiga Kulmiye, waxaana keenay xisbiga Kulmiye. Iskama iman. Waxayna soo martay xaal xaalkan ka xun wakhtigeena Cigaalo. Iska daa dadka ee guryaha Hargeysa madaxoodu maqanya. Halkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey in dadka laysku hayo, nabadda iyo midnimadooda la ilaaliyo. Laakiin maanta midnimadoodii iyo nabadoodii baa khatar ku jirta. Hadduu shacbiga Somaliland kaa dareemi waayo, ma wuxuu dareemi doonaa maalinta uu burburee labadii la isdulmiyey madaxa laysku dhufto? Waxaa ka sii daran in beelaha madaxa la isku heliyo, beela madaxa loo taabto, beela la ignore gareeyo. Dhibaato jirta wey. Waxaad ogtihiin wakhtigii Wabar iyo dagaalkii aan ka galnay inaan xallino arrinka. Siyaasad la'aan awgeed waxaan ku naxnay jahwareer oo keenay xisbiga Kulmiye. Waxaa nagu dhacday haldoorkii gobolka Awdal ka soo jeeday, iyagoo dhowr iyo toban ninoo baayic mushtar loo suldaanlahoo muxtaram leh, in katiinada lagu qaato oo guryahoodii katiinada laga soo guro, oo sidan maxaabiis dembiilaha la xakumaya uu yahay, gaadhi sagxad leh intoo la dul dhigo, si nin criminal galay oo terrorism galay in la soo qaado oo jeelka Hargeysa la dhigo. Wuu garanaya ninkii garanaya. Waxaan isku daya inaan ka odayeeyo. Waxaan ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysan lahaa. Nin baa wuxuu igu jawaabay, "War naga tag, adigay meel ku damqanaysaa." War ma in dalka loo tudhaa damaq noqday? Xaqiiqo jirta way. Kii sameeyey isagaa isgarani, aanu hebel odhan maayo. Maanta safarka loo baxay gobolka Awdal, waxaad moodaa in guddoomiye ku-xigeenka la doortay golaha wakiilada loo doortay lagu daba dhuumanayo. War dadkan waaba dadkii ugu sarreeyey waddanka, may si xora u tegaan oo isxraga leh, maxaa ina loogu daba dhuumanayo? Waa inan muxtarama la doortay, waan hambalyeynayna, waa wanaagsan yahay. Kol iyadoo loo diyaar garoobin isaga lasoo dhaweeyo ayaa la iswada raaxay oo laga gaadhsiiyey. Gabaynayaa inaan dhammaan xubinimadaydii iyo ka mid noqoshadii xisbiga Kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay, uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga completely. Xisbiga waan ka baxay. Xafladda waxaynu qaban doonaa Khamiista soo socota ama Khamiis.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali TV, Hargeysa.